Marka laga soo tago lahaanshaha suuq xoolaha lagu iibiyo sida geela, ariga, lo'da iyo suuq ay ku ganacsadaan dadka ku nool deegaanka Bakaroole oo maamul ahaan deegaankaasi hoostaga Hirshabelle, ayaa haddana dadka ku nool halkaasi waxay ku sheegayaan inaysan helin waxyaabaha aasaasiga u ah bulshada. Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka, culamaa udiinka iyo haweenka ku nool halkaasi oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in waxyaabaha muhiimka oo ay bulshada ka maarmin in deegaankaasi aysan ka helin, iyagoo sheegay haddii ay maamo foolato ay ku qaadanayso inay geeyaan isbitaalada magaalada Muqdisho, taasna dhibaato weyn ay ku tahay. Waxayna ku dhaliileen maamulka Hirshabelle inuu ka fariistay wax ka qabashada waxyaabaha bulshadaasi ay u baahan yihiin.
Waxaa ka joognaa Bakaaroole, tuulada Bakaaroole meel la yidhaha oo degmada Warsheekh hoos tagto. Hadda weriyaasha iyo uun dhibkayna saawaca weyne uun la kulansanna, waxay dhibaatayna taana ka warrami rabnaa. Xildhibaanyadii la doortay oo degmada Warsheekh lagu doortay samata bixinaa ka filayna, waana ka weyne. Isbitaal la'aan iyo macluulnimo iyo dhibaatana qaba lahaydna nooma dhinna. Qof walbana hadda hallay doorto ay sii dhoweysaa. Doorashada oo lasii dooraayo waa inay shacabka iyo dadka tabaraysan wax u qabtaan, ay isbitaallo iyo waxay u qaban karaan u qabtaan. Qofti fool adduunya qabatoon niswaadahoo haddeertaan qabat beledka Xamar wax ugama sokeeyaan. Xildhibaanaa idin nahana waana leeyahay, maxaa noola qabashooha? Dhibaatana qaba lahayd nooma dhinna.
Tuulinka dhahaayo waxaa noogu daran haddaan meel oo umuliso ma haysano oo isbitaal matalaysa, walax oo haddaan oo tabarucana ma haysano. Kuwa lelahay marmar heli jirnaaba haddaan inaga goosteen inay gurigooda ku laabteenaa mudo lela hay'adahaan wax lala ka heli jirnay, waana naga naqashoobin haddii nimankaan waxaa lasoo fadhiisay. Maamulka Hirshabeelle waxay na soo kor roogsadeen male. Haddii u baahan yihiin ay ku yidhahdeen buurka laga soo degtay bari hala yimaado hanoola sacbiye dhahaan. Wixii ka dambeeyey waxaan ka hayna male, wax dib noogu soo noqdana male. Kuwii noola buubuunshana buurkaas qofka soo degata kuma jirto.
Dhibaatooyinkan ka cabanayna waxaa may gabar foolato waa la qaadaa, jidkay ku dhimanaysaa, may Ilaahay u fududeen waa marmar mar kasta. Hadda isbuucan hadda dhawaay waa noo yimid wiilasha, kabacdi laba gabdhoodaa naga dhimato oo iya dhaleen la qaaday, oo midna iya dhashay, midna iyadoo uurre la qaaday, dhexay nooga dhinteen. Isbitaalka noogu sukay waa SOS. SOS inta buu ku yaallaa, waa Muqdisho, maa joognana waa Warshiiq. Marka dhibaatadan hayso waa isbitaal. Wax noola qabta haba yaraatee oo waxay noo qabteen iska daay, dhibaato waxa ahay nooma lahaa waaga. Waxay noo qabteen iska daay, waxaan dhibaato ahaynba nooma lahaa. Marka waxaan dood ka nahay oon cabasho ka nahay inay wax noola qabto haweenka si fiican iyo caruurta wax loogu qabto, si deg dega wax noogala qabto haddii wax noola qabaayo. Waa u baahana, waa u baahana. Waxaan leenahay male, isbitaal ma lihin, daawo ma lihin, waxaan leenahay haba yaraatee ma jiraan. Marka saasaan cabasho ka nahay.
Cabashadayna degmada Warshiikh intii laga xukumaa joogto Bakaaroole, waxaan tabaynaa wax mani xildhibaan la doortana nama soo dug roogsan, hoteeladiisuu fadhiisaa, dadka oo soo doortana macluula halka ku dhammay haysa. Waddanka hadda dayrta gugu wuxuu ahayba dayrta, waxaan joognaa gabaabsi, roobna dhibac nooma dhihin, isbitaal ma lihin, SBN ma lihin, wax aan leenahay ma leh. Degmada Warshiikh Hirshabeelle waa taakuliya jirya, waxaa imaa jireen hay-ad samafaleed, wax hadda imaada male. Ayaanta sidii guddoomiyaha looga doortay wixii ka dambeeyey waa lagu kala tegey degmada Warshiiqna.
Waxaan rabnaa dhibaatooyinka waddanka haysto oo anunkana haysto oo degmada Warshiikh haysto, ay ka mid tahay isbitaal la'aan, ay ka mid tahay waxbarasho la'aan, ay ka mid tahay daruuf kale daday haysano waa iska jirtaa oo dhibaato u dhimasho u hayo. Waxyaabahaasaan waxaan rabnaa hay-adaha samafalka inay naga garab galaan iyo Hirshabeelle iyo markaas intii oo na danay hayso.
Waxaan codsanaynaa dhibaatadayna aan soo gudubsanaynaa. Waxaa jiro meeshaan dad dhibaataysanaa joogo. Waxaan nahay degmada Warshiikh aan ka tirsannahay, Bakaaroole tuulada degmada Warshiikh hoos tagtaan nahay.
Gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle. Waxaan codsanaynaa annaka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle nagama warqabto, midda federaalka nagama warqabto. Dad shacab ahaan nahay meeshaan ku dhibaatoon. Hay-adaha kuwa dawliga ahayn iyo kuwaan dawliga ahaynba, kuwa dawliga kuwaan dawliga ahaynba nooma yimaadaan, baryagaasay ka laabtaan. Marka dadkii umulshi isbitaal ma haysato, MCH lama haayo, walax la haayo ma jiraan. Dowladda Hirshabeellena waxayna tiraa le iid haddayna wacdo unukoo sacban ii sacbiyayna tiraa, kadibna nooma soo noqoto.
Rafaadaan haayo, gabar hadday foolata jidka bay dhexbaan aan qaadnaa, isbitaalkeena Xamar lee waaye. In si degdega wax noogula qabtaan rabnaa. Haa.
Dhinaca kale, odayaasha iyo waxgaradka ku nool deegaanka Bakaarole ayaa sheegay in mas'uul kasta oo kasoo jeeda Hirshabelle ee matala dadkaasi in markuu xilka ku guuleysto inuusan waxba u qabanin. Hase yeeshee waxa ay ka rajeeyeen Fuusiyo Sheekh Cali Tuure oo ah musharax u taagan golaha shacabka haddii ay ku guuleysato xilkaasi inay fuliso ballanqaadkii dhowaan ay u sameysay dadka ku nool deegaanka Bakaarole oo hoostaga maamulka Hirshabelle.
Waxaan ka codsanaynaa Foosiyo musharaxa xildhibaanka beesha aan nahay gobolka Shabeelle Dhexe, degmooyinkan Raagaceelle, Warshiiq, Balcad, Jowhar, degmooyinkaas xildhibaanka u sharaxan Foosiyo Sheekh Cali Tuure, waxaan ka codsanaynaa inay dadkan ka soo gaarto, dadkan ka soo gaarto. Dadkan dadkeeli waaye, cid iida ka hor hadda u doodaysa lama arko. Walax nooga hor naga hor iida ka hor noo doodaya ambana sheegaya iidaan ka aragnay. War dadkan ha u doodo ayaga iidana dadka amaalay leeyihiin, amaalay leeyihiin. Dadkaas Foosiye Sheekh Cali Tuure ka soo gaar, qof la yaqaanaa tahay, dadkaana dadkaaga waaye.
Codsigeyna waxaa waayay in aad dadka iyo dadka iyo dalka aad ka dhalatay inaad wax u qabatid, soo booqatid, wixii aad ballan qaadda fulisid. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa hamigaaga inuu kuu hanto, uu gacanta kuu geliyo insha Allahu tacaalaa. Annanka Hirshabeellenana ma daneeyo, hay-adaha dawligana ma daneeyaan, kuwa arrimaha gudaha iyo kuwa kaleba waa nagala gaabiyey. Haddii anaan dadkaaga kuu doodayna inaad jirtay, inaad dhalatay iyo inaad dhalanba lama kala yaqaan. Waxaan nahay ununka degmada Warshiikh, beesha aan ka dhalana waa taqaanaa. Waxaan kaa codsahaynaa inaad bulshadaada dhex timaado, dadkan waxaa ka ballan qaada u samayso.
Foosiyo Sheekh Cali Tuure, waxaan kaa rabnaa codkoraa ku dhalay inaan cagaha dhulka kugu saarnaan rabnaa, inaan cagaha dhulka kugu saarnaan rabnaa. Codkoraa ku dhalay, waxaan rabnaa inaad bulshada hor timaado intaanta bannaanka istaagin, bannaanka intaan isgeynna inaad bulshada hor timaado baan rabnaa, inaan la baashaashaan rabnaa, inaan isbaranaan rabnaa. Waxaase hadda noogu daran ururka haweenka waxay haystaan male. Daraad midaa ku dhimatay jidka. Waxaan rabnaa dhaqse inay wax noogu qabataan rabnaa. Adigana Ilaahay ha kula garab galo.
Cabdiraxmaan waa beri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.